Haddii loo sheego wax cagaara ma aqaan waxay yihiin.
Jaa video dircii meesha ma kasii sheegaysaa? Walaa bila kaaga soo qabana, ninkeeda soo qabana.
Wax cagaar eh.
No.
Wax cagaar eh qasay kareen ku dare.
Ama mas baa dilayaa ama mataqaanaa toole ii sheegay toole waxbaa i ceejinaya oo bartaasaa layga fariisanayaa niyo.
Waa lay kaa keenay haddaad wax iigu taallo waa ika ilaa ereyga lasoo falay og tahay, waa erey Ilaahay iigu kaalmayhahay. Markaas dabkaygu ma kacsane, dabkiyaa kaca muga hadda dabku waa kule warkaagu la shaqeeyahay, ma og tahay. Mahiyaa lafuhu isqabteen dhinahay tiri laygama horey, igama horeyno, canug yaray aheede. Maxaa waa sahay ma ku xanuunahaan idhi.
Huda Amuun nin ceejo firirig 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 waago, laa ilaaha ila Allah. Yaa weye cidda gurigeeda ugu imaanayso ceejinaysaa Huda Amuun? Habbi iyo Falastiin ilma reyaalo iskama warqabtaan miya? Bulsho inaa hor fadhidaan xan qoftii Rayaan Bajaaj ahayd waa qabteen, waa dhileen, saasay u jarjareen qurub qurub. Laa ilaaha ila Allah. Run iyo been iyo de maxaa sheegaa wax kasta. Shaadiye Sharaf kulli walaalayaal, Shaadiye Sharaf meelaha faruuryaha lagu duro, gabdhaha loogu duro iyo sanka la duro iyo meedaa furatay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Akaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbigaa sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay, ordaya soo tukada, soo laabta, isu keen keena. Waa yahay, intaasi waa ma garanaysaaye ee muqadama, waa horumarinteennii hore. Bal gabdhahan Soomaaliyeed mararka qaarkood xaaladdu waa ku adag tahay. Bal Huda Amuun baynu ku bilaabaynaa. Huda, haye, maxaa kugu dhacay?
Ya ama mas baa dilayaa ama mataqaanaa toole ii sheegay toole waxbaa i ceejinaya oo bartaasaa layga fariisanayaa niyo. Wallaahi inayna been idiin sheegaynin, dhibaatooyin badan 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 baa arkay, ma fahanteen? Marka walaa waa isoo cayn kartaa. Anaa hadda kuu sheegay 900, 800 haddaa igu daawa, 900 baa igu daawanaysaa. Waa isoo cayn kartaa, free baa u tahay, free. No way qof aa ka fursan waayo, aa ka fursan waayo, aa ka fursan waayo, aa ka fursan waayo unbaan xoogaa iska bubinayaa maahane naadir gacaliya.
Macnaha waxay u qaadatay dadka ay caayayso, balaayo ay babinayso, qaarkood inay habeenkii intay u yimaadaan halkaas cunaha ah dig leeyihiin markay seexato. Waxaa habboon marka qofka markay saasoo kale ku dhacdo, ama Huda ha ahaado ama qof kale ha ahaado, kow, adoo weese qaba seexo. Kow, markaad rabtid inaad seexatid waa inaad weese qabtaa. Labo, adkaarta waa inaad akhrisataa. Lacalla hadduu xataa farakaciyaar dhaco, farakaciyaar xataa hadduu dhaco habeenkii, waad kici kartaa, waad soo weese qaadan kartaa, kadibna waad seexan kartaa adoo weese qaba. Cid ku ceejin kartaana ma jirto, cid kuu imaan kartaana ma jirto. Waa saas weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed dhammaanba waxaan u sheegayaa, barnaamijkaas waa jira, waa barnaamij jira oo dadka ku dhaca, laakiin dawadiisu waa in adoo weese qaba aad seexatid, adkaartana akhrisid. Haddaa ku fikeraysid, ma garanaysaa, inta iska xaajaysataan adiga iyo xaajigaagu ama adiga iyo xaajiyadaadu inta iska xaajaysataan, kac soo weesayso adoo weese qaba, kadibna seexo oo aada qubays ka gaarin. Markaas ma lagu ceejin karo, mana lagu imaan karo. Waayahay, Huda Amuun baynu weli ku dhex jirnaa arrimaheena. Arrimo badan bay ka hadashay.
Ninka markaa isku hubsatid inuu ninku jecel uu yahay, teeda kaleeto 100% gabdhow nin idin jecel ka raac. Ninaa jecesha, ninaa jecesha lama raaco. Ninku jecel kastaanuu nasiibkayga dee nin i jecel ana aa jeclaa iigu beega, laakiin ninku raba iyo nin aa rabtid, ninku rabaa la raacaa. War haddaa xaar walaaqata xataa kaa wuu ku haysanaya, laakiin ninaa aad jeceshahay walaahi dacasad buu kaa dhiganaya.
Ma fahanteen waxay idinkala hadlayso? Nin kuma socoto xataa, Rag iyo dumarba waa ku socotaa, laakiin waxa nugul oo ay u daran tahay waa gabadha. Nin jecel haddii uu gabadha guursado, waxay tidhaahdaa xaar walaaqatid xataa wuu kugu haysanaya. Bimacnaa qalad kasta ay gasho, jacaylka uu jecel yahay baa kaga weyn, sidaa daraaddeed xumaanteeduba uma muuqato, wuu iska haysanaya because isagaa jecel. Laakiin haddii uusan jeclayn ee uu awalba iska guursaday ama ma garanaysaa sheekadu waa iska ahayd, iska ma garanaysaa sahle ay ahayd oo iyadu uun ay jeclayd, dee waxa weeye in yar oo raaf ku jiid ah buu sugayaa. Wax yar hadday gaaraan oo qaladay uu ka dhaco, aanaga tag buu leeyahay, hore u sii soco orod. Waana runteed, waa wax saxa. Gabdhuhu waa la mid, wiilashu waa la mid, kulli waa saas, waa saas wey. Marka jacayl waxaa ugu asalsan qofka adiga ku jecel. Dadka Ilaahay siiyo qof jecel isaguna jecel waa nimco. Dad yar baa haystaa, inta haysata alxamdulilah, ahay alxamdulilah dhaha. Inta haysata oo anigu aan ku jiro waa inaan alxamdulilah nidhahnaa. Huda Amuun hadda ay ka mid tahay, laakiin dadka aan haysan aad bay dhibaato u tahay, aad bay dhibaato u tahay. Ninka weliba hadday gabadhu ninka aysan jeclayn ee isagu uu jecel yahay, furin baaba meesha yaal, ifur ifur, dalqadihii buu ku dhegan yahay, isagaa jecel, lagama fujinayo, jaanis buu weli haystaa ninku. Laakiin qofka aan sina jaaniska ku haysanin waa gabadha, oo gabadhu haddii ninku isagu jecel yahay, macnaha iyadoo ay jeceshahay isagu uusan jeclayn, dee hadda dalqadii waa iska furayaaba dee, mana haysan karto, kuma sii dhigi karto, kuma sii dhigi karto. Waa Huda Amuun run bay sheegaysaa. Bal waxaynu gelaynaa qofta la yidhaahdo Habi, iyo waxaynu uga gudbaynaa iyo qofta la yidhaahdo Falastiin oo Rayaan Bajaaj dhulka la jaray.
Saas iyo tagay. Waxaa kaaga daran aroos haddii loo sheego wax cagaara ma aqaan waxay yihiin.
Jaa video diricii meesha magsii sheegaysaa. Walaa bilaa kaaga soo qabana, nibkeeda soo qabana.
Wax cagaar eh.
No.
Wax cagaar eh kasoo kareen ku dare. Wax cagaarka maridaysa.
Dadkaan oo sheegaa cusbur iyo jumburo iyo waxaasay gabdhaha marsadaano. Naagta waxaasoo dhan ma aaminsan kulaha ani dabiiciya ahay. Mideeda kale baryahan ku feedo bilowday ah. Feedo iyo kulaha dirac saddex yaar butoo toshtaa iyo laba yaar dibronaday waa naag dheer haddaa saddex yaar dirac jirko maana maya loo gasto ayaanta luga caleemsiin waa sabab camal babkiyaa nyoorta camal markii sabab loo dhigaysa xag bab loo soo lugta igu sugi sariirta jiibaad waa soo korsaaraya saa camal. Maxaa dareemaya bahur wadma huraa dareeme
Sanadahan soo socda bood celceliisa baa lacag yariis la isku arkaa Rayaan Bajaaja u tuuraya.
Inay kaamaro hor fadhiyaan waxaan u malaynaya waa ilaaween, xan bay hilfaha ugu laabeen, toos bay u jarjarayaan. Waxbay marsataa bay tiri waxa cagaarka arooska markii la aadayo. Habidu waa faniba.
Maya, ani markaa afkale waxa dadku xidhaa maxaa waa Falastiin kaamada habarhabaray kaa dhigay dadkii cadda commentiga igu soo qoro.
War adiga dadka ku arkay markaa rabtid waa isgaabinee, markaa rabtid waa isgaabisaa.
Mideeda kale ani qof kasta ku jiraya Shaadiya ku jira waa soo wareysa adaa ku
Shaadimaya, shaadimaya.
Shaadiya
Saagi
waxay ku rabtaa meesha sanadka lagu yareeyo. Shaadiya waxay ku rabtaa meesha dadka sanadka waaweyn loogu yareeyo. Dukaan ay furtay, dukaanka qayb ka mid eh waxaa qaybta dambe waxaa waay sanadka qofka duq waa imaanaya aduu cunug yariis oo baby ka bixi baa lagu dafaale abikula bicigaa gadaal biciga meesha waa bixile hada meesha goos buuxis baa lagu jiraa goos saaki saaki goosaa la soo buuxiye.
qaybta dambe, qaybta dambe. Shaadii shaadii.
Xan bay ku jarjareen xan. Waxaa jira nin odaya maalin dhaweyd waxa suuqa qabsaday Giridhi nin la yidhaahdo. Mar waxa dhexdaasa waxa qabsaday nin xaaladda ay jeexjeexday. Haatan nin odayahoo ma garanaysaa aan caadi ahayn oo Joobane la yidhaahdo, Joobane Joobaneeti la yidhaahdo baa qabsaday suuqa.
Bal odaygaani waa sheekaynaya, Cabdicasiis Riyeli buu u sheekaynaya, inuu dhegeysano.
Mid waxaa la yidhi Cabdulla Sheekeeye, midna waxaa la yidhi Cabdulla Joobane.
Waa daawanaya. Magacyadiisa.
Waa lama naaniso caama. Naanisada muga la bixihayo meel laga soo horiyay leedahay oo maaragtay ay kasoo bilaabatay leedahay. Aabbahay iyo hooyaday saas iigu raacday.
Waa gartay.
Waa hadda nin da waa kula ahoo hadda nin mulaqa kula ma iyo waagaan anuu joogaa nin iri gabar isi gabartee ugu xiray. Waxaa la yidhi muga Allah ha socaybay hee gabar wax uguma taalide ma joogtida saana dadka yiri muga. Gabarta waa lay guri keenay. Gabarta ara Ilaahay iigu kaalmeeyaa lasoo faray. Waxaa la yidhi adoogaas wax kuugu meel dabku waa ka tegey, waxaad yeelaysaa ha ilmoobin edelba sheekeeyow ahaay, waxaad iyo sheeko cidlaa kuu sheekayn waa ikan waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhi ha ilmoobin adu meel ha u seexan oo arfaaguyo ku ceeli. Aa gabarta lasoo faray muga laysoo gelbixa. Gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa beeshaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa cararin. Agtaan ka soo fadhiisnay. Waxaa idhi yari haa ay tiri haa markay tiri waxaan idhi waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, xoo yahay tiri. Waxaan idhi adoogaas wax kuuguma yaal dabkaana ka tegay hadba lagu dhahaan idhi. Anna waxaa la yidhi gabartaas wax uguma taalidi, xaa dhallinyada waa xanibaysaa, isma dhaaftidaa. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun, aniga waxau ahay ku labi maa iska joog. Hehe waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay haddaad wax iigu taallo waa ika ilaa ereyga lasoo falay og tahay, waa erey Ilaahay iigu kaalmayhahay. Markaas dabkaygu ma kacsanin, dabkiyaa kaca muga hadda dabku waa kula warkaagu la shaqeeyaa ma og tahay. Mahiyaa lafuhu isqabteen hadhinahay tiri lagama horey igama horeyno canug yaray aheede. Waxaa waa sahay ma ku xanuunahaan idhi wax xanuuna miyaa dareemay? Haa hay tiri. Muga hadda waa hawsha waa la dhowrdhowraahe. Waa sahay aan idhi rag ba lagu keeno mase hadda nin rabcad ahaana waa fiican tahay tiri, waa la dhowrdhowrahaan iyo iska cuncunhay. Muga meeshaasaan aan ka daadihiyey deeri muga haddii Alla kuu roon yahay naag buraad keeri gaarta waaye. Muga cidda igu celi tiri, ciddiyaa lagu celshay wax diiqa la yidhaaha baadiyada laga yaqaana ciddeeriyaa lagu celshay.
Markaas meeqa jiraa tahay?
Ha dadki marka dadka haddau arkay naagtiyoo diiqaysa cidduu timid la yiri. Aniga muga dadka haddau arkay salaanti kow lay soo taaga joobane ilay lay maleymahayn igaaraantaas ogta joobane mahase iga raacda iyaduna.
Laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Odayga kelmadda ba'siga xoolaa loo raacin jiray, dhalinyaro ciyaal yaryar baa u imaan jiray, ciyaalkan iska bacsan jiray. Wuxuu ka wadaa waa jeedin jiray. Af Soomaaliga qoloba sibay u tiraahdaa. Marka wuu jeedin jiray, sheeku u qaban jiray, arigiisuu dhex taagan yahay, laakiin ariga isaga loo diray muu ilaawi jirin, wuu waardeynayaa, saasuu isha uga fiirsanayaa kuwiisa. Iyagu kuwoodii tage waa lumeen, dawacaa cuntay, jiifaa belo jinni waa ma garanaysaa, wuxuun baa ka cunaya ama waaba dhumayaanba. Carruurtii wuu jeediyey. Marka jeedintaas baa waxaa loo yaqaanaa wuu ba'saday. Lahjadda saasuu ka wadaa. Taas waa taa. Tan kale, odaygu ummadeenna maaha, waa kelmadda suuqa saa loo wareejinayo. Gabadhii ma garanaysaa xaaladdii sariirta in yaroo ka mida buu odagu taabtay. Soomaaliduna waa dad itixaana, haddii wax yar wax yar oo jaanisyadaas ay helaan saasaa loo waa iga hor imaanaysa. Ilaa xalay waa fiirinayay nin odagaan muxuu ahaa? Waa intaa yaroo lasoo jaray. Gabadhii uu leeyahay maaragtay xanuun iyo xoogaa sheegayo meelo yar aad maqlay, hadda waad maqlayseen dee, anigu oran maye buu dhag intaasun baa lasoo jiray. Haddeera waxaa laysoo diray haddana isagoo fuul ah. Odagu marka wuxuuba ka sheekeynayeyba waxay ahayd laba magac buu leeyahay oo Sheekeeye Carruurtuu jeedin jiray, waa mashquulin jiray oo shaqadoodu ka mashquulin jiray, arigay raacayeen. Saasaa Sheekeeye loogu bixiyey. Dhinaca kaleeto waa magacan kaleeto oo Joobane, gabadhii oo dee diiqa soo raadsatay, reerkoodii u timi oo ma garanaysaa, inta u timi dadkii la amba bixinayo oo dib reerkii ugu noqonaysaa la arkay. Awal oday wax matara ah buu lahaa. Intaasaa waxay yeelatay marka saamayn bele ah oo dadku ay aad u hadalhayaan, oo intaa yar baa lasoo jaraya Jobaneti, laakiin magacuu ka sheekeynayay odagu, magacuu ka sheekeynayay. Waayahay, intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.